Ardaygii isagoo cheatingkii samaynaya ayaa marka lagu qabtana uu rabaa inuu ku dagaalamo.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, kaa oo 6dii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday gobolada dalka iyo degmooyinka. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta imtixaanaadka qaranka ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahiyey habkaa usoo dhammaaday imtixaanaadkaasi.
Maanta oy bishu tahay 16 ah, maalin Khamiisa, 2022, bishii lixaad ee Juun, waxaa soo gebagaboobay imtixaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo min darif ilaa darif saacaddaa iminka aynu joogno meel walba wuu ka xidhmay. Meel oo imtixaan ka socdaa ma jiro. Meel walbana sanduuqii ayuu imtixaankii ku dhan yahay. Dabadeetna saacaddaa laga bilaabo meel walba waa laga soo dhaqaaqayaa, min Buraan ilaa Saylac. Waxa weye mar baa lasoo dhaqaaqaya. Waxaan jeclay markaa inaan ugu bushaareeyo bulshada iyo qaranka iyo warbaahintaba in haba yaraatee 6dii maalmood imtixaankaasi socday inaan wax dhaawaca iyo wax dhibaataa iyo wax la sheego oo saxaafad loo soo bandhigaa haba yaraatee runtii aanu jirin. Walow xafiis imtixaan ahaan imtixaanku sanadkan ahaa imtixaan aanu ugu talagalnay runtii sanadkan aanu isnidhi aad ha uga ceeshaan ardaydu, oo xagga iyaga uu ka ahaa sanadkan aanu la mid ahayn imtixaanaadkii horenu qaadayna, uu kaga duwanaa. Imtixaanaadkaanu qaadnaa dugsiyada sare wuxuu ahaa form 1, form 2, form 3, form 4, afartaasaanu qaadi jirnay fasal ee dugsiga sare. Laakiin sanadkan runtii waxaanu qaadnay fasalka afraad oo keliya. Waxaan u malaynayaa malaha saddex su'aalood oo form 3 ayaa ku jiray marka ha jugraafiga ah xaqiiqatan. Laakiin haddana dhinac kale waa iska barake Ilaahay, haddana waa sanadku noogu dhib badnaa xagga ardayda marka la dhaha cheatingka, oo waxaad yar mooday inuu sanadkan ardaydu anu ma garanayo siidhi loo maxaa buun loo afuufay garan maaye, sibay haddana ardaydu isagoo sidaa ahaa sanadkan runtii. Markaa waxaan isu nimco waliba nusqaan bay leedahay, malaha waa intayna nusqaan tahayd. Moobiladoonu hore uga ilbaxnay oo soo yaraanayey dib bay u bilaabmeen. Kow, midda kale ardayda qaar baad moodaa inay ku faani, qaar baa aniga ii soo dira, waxay ii soo diraan yacni inay cheating samaynayaan moogta. Yacni waxa weeye weligaabaa iska haa waxaa doonta dhe waa nakaa. Markaa mushkilad male in yar intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Kollayse waxaan samayn doonaa oon idinku bishaareynaya, ummaddana u sheegayaa in loo baahan doono in tala qaran laga yeesho eegashada, in tala qaran laga yeeshaa loo baahan yahay, sababtoo ah sideedaba waad aragteen baan filaya halkudhegiye maalmaha baanu soo daynay. Ummad waxay ku baabi'i kartaa iyadoo kharashba kugu bixin ayaa ummad lagu baabi'in karaa in laysku fasaxo inayna carruurtooda waxba baran oo cheating uun sameeyaan. Dalkaasi u baaba'ay iyadoon atomic bomb loo isticmaalin, waxba loo isticmaalin, wuu baaba'aya. Waxaynu u baahanahay saxaafadda ka codsanaya maanta, saxaafaddu waa wax meel walba gaari kara, guri walbana geli kara. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland waxay u baahan tahay gurmad xagga la dagaalanka cheatingka ah. Haddii taa la waayo, waxaad ogaataa waxa kuu soo bixi doona dhakhtar aan waxba garanayn, injineer aan waxba garanayn, mas-uul aan waxba garanayn oo kalsooni lahayn, oo xaqiiqatan kalsoonidiisu noqonayso inuu cid uun talo weydiiyo. Waanaad ogtiino mas-uuliyaddu waa go'aan. Marka waxa weeye carruurteeni waxaad moodaa qaar ciyaar ciyaar bayba ka dhiganayaan, oo waxaa laga yaabaa inay ma dareemayaan waxaan inuu dib ugu soo baxayo. In intii wax taqaanina runtii dhib bay ku tahay, ardaygii dadaalay wax yaqaanin dhib bay ku tahay. Marka waxaad moodaa in lagu tartamayo. Waxa kaloo soo raacay hasha geela cuntee cabaaday Soomaalida ku bahmada. Ardaygii isagoo cheatingkii samaynaya ayaa marka lagu qabtana uu rabaa inuu ku dagaalamo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay saxaafaddu number one inay ka hawl gasho, number two waalidka. Walow aad mooddo waalidka inay dee ardaydu kaba adkaato oon waxba la iskaga tirinaynba, waayo haddii waalidku talada isagu leeyahay 6da maalmood ee imtixaanka dee inaan ka qaadi kara ilmahayga moobilka weeyo, la war soo imtixaan ma gelisay, soo wixii laguu soo dhigay maha, maxaad ku farsaa dee moobilka? Laakiin waxay yar moodaa in si dhaqankan ma lahaan jirin Somaliland, ceeb bayna ahayd runtii. Tacliinta Somalilandna waa laga yaqaanay adduunyada.
Afrikada Bari si gaaraa looga yaqaanay ardayda Somaliland. Waxaanu isku daynay, xafiiska imtixaanaadku dhabarka iskaga jabiyey, inaanu Somaliland ku celinno xaaladday ahaan jirtay.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobonimo TV, Hargeysa.